Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haatan waxaynu u gudagelaynaa cutubka labaad, qeybtiisii labaad aynu doonayno in halkan kusoo qaadano. Waxa aynu cutubkaasi qeybtiisa labaad, isla cutubkii labaad aynu ku guda jirnaa. Waxa weeyaan sida waxyaabaha beenta ah ee laga soo tabiyey ninkii la oran jiray Aweys Geedow, Awgeedi Shambow. Waxyaaba badan ayaa jiray oo uusan ku kicin Aweys Geedow. Awgeedi Shambow waxa uu ahaa nin halyey buu ahaa. Wuxuu ahaa nin kaalin buuxda kasoo qaadan jiray nabadeynta qabiilada iyo bulshada ee ku nool dhulalka Koonfur Bari iyo Koonfur iyo Koonfur Galbeed intoodba. Awgeed Shambo waxa uu ahaa nin xiriir aad u badan la lahaa suldaankii Ajuuraan. Labada dhinacba waxay ahaan jireen dad isku duuban bay ahaan jireen, ilaa iyo markii dambe ay gaartay inay xiriir la soo wada yeeshtaan saldanadii Banaadir, taas oo keentay inay Banaadiriinta iyo Awgeed Shambo iyo Ajuuraankuba inay midoobaan, dhulalka koonfur inay ku midoobaan, ay kala noqdaan saddex maamulood oo saddex suldaan ah halkan ka jira: suldaankii Banaadir, suldaankii Ajuuraan iyo tii Awgeed Shambo. Dadka Banaadir waxaa jira la dhihi jiray waxyaaba gabyaa ah ee loo soo tabin jiray dadkaasi, sida la yiraahdo "Cawada ciidisaa jira, cawada yaa ku ceymiha." Macne waxaas waxaa loola jeeda waxa weeyaan gabadha guurka ahi marka la gaaro guurkeeda, habeenka u horeeya in Aweysgambi, yani Awgeed Shambo loo geyn jiray. Laakiin marka aynu baaritaan ku sameynay, aynu soo ogaanay inaysan waxba halkaasi aysan ka jirinba. Saa darteeda buugga qaybtiis cutubkani waxaan qaybtiisa waxaan kusoo qaadanay, kusoo sharaxnay sida madax kushubka dadka Banaadiriga ee yaqaana iyo dadka koonfureed ee madax kushubka yaqaana, sida ay madax kushubka ay ku timid ayaynu kusoo qaadanay. Saa darteeda buug ayaad kaga soo akhrisan doontaan taariikhda dhabta ah ee madax kushubkaasi. Madax kushubkaasi isagana waxaa buuggaasi arrintaasi baaritaan dheer uu kaga soo sameeyey Doctor Cabdinaasir, jaamacadda Cayn Shams oo Masar ah, iyo Khalfaan Buu Saciid. Khalfaan Buu Saciid, dad waxaa jira reer Zanzibar ah oo Bemba degan oo iyagana sidaas oo kaleeto ah kuwa oo madax kushubka waxaa la yiraahdo iyagana caan ku ah. Waan ka xumahay inay hakad noo soo galay. Waxa weeyaan waxa aynu ku guda jirnaa buuggaasi qeybtiisa labaad, weli qeybtiisa saddexaad ayaan dhihi rabaa, cutubka labaad qeybtiisa saddexaad, oo waxa aynu joognay dadka sida Awgeed Shambo noo soo sheegay inuu ahaa qof oo sixirka madow oo isticmaali jiray. Laakiin xaqiiqadaasi way jirtaa inuu sixir waxyaaba noocaas uu isticmaali jiray, laakiin waxyaaba dhowrka ah oo aan jirinna laga soo gudbiyey oo been abuur ahna way ka buuxaan. Saa darteeda waxaan kaloo buug kusoo qaadanay, sida aan qeybtiisa labaad ugu soo sharaxnay, madax kushubka sida uu ay ku timid, sida Doctor Cabdinaasir iyo ninkii Abu Saciidi oo Khalfaan Abu Saciidi, sida jasiiradda Bemba oo Zanzibar ka tirsan ilaa iyo haatanba sida Banaadiriga madax kushubka ay u isticmaalaan, ay iyaguna saas oo kaleeto u isticmaalaan, ayay halka ay ka soo jeedo asalkeedii hore ayayna buugga kaga soo sharaxnay. Buuggan qaybtiisii cutubka qaybta labaad waxaynu si aad u xeel dheer aynu ugu soo cadeynay, aynu ugu soo caddeyn doonaa waxaa la yihahdo Marka Cadey Minin Aw Cusmaan, Marka oo ah meel taariikh aad u weyn ku leh Banaadir. Saa darteeda marka waxa weeyaan taariikhdaas oo dhan oo ah mid aad u dheer. Waxaan buugga kusoo qaadan oo kale dadkii la oran jiray Xalawaaniyiinta, dadkii Xalawaaniyiinta ah oo iyagoo sidaas oo kale Shatal Carab ka yimid. Xalawaaniyiintii ugu horreeyey waxay ahaayeen waa dadkii ugu horreeyey oo dekedda bandarka Baraawo, bandarka Marka dhisay oo Baraawo usoo gudbay. Hase ahaatee dagaal aad u xoog badan ee halkaasi uu kala soo kulmay xoogagii markaasi halkaasi ka talin jiray. Dadku waxay yidhaahdaan waxay ahaayeen dad Tuni bay ahaan jireen, askar Tuni ah oo ka tirsan askartii Awgeed Shambo ay ahayd markaasi inay ka hor yimaadeen. Saa darteedna ay halkaasi ka baxeen Xalawaaniyiinta, kadibna ayna usii gudbeen.
Ilaa iyo jasiiradda Bata ay ku hakadeen markii ugu dambeysay Mombasa. Buugga, okay, buugga waxa aynu kaleeto aynu kaga soo qaadanay cutubka labaad aynu ku jirnay buugga, sida dadkan la yiraahdo maanta xoololeyda ama dadka reer baadiyaha ahi ama dadkii xiliyo dhow 100, 200, 300 sano in laga joogo sida ay usoo gaareen waddanka Soomaaliya usoo gaareen iyo halka ay ka soo jeedaan. Aynu soo ognay dadkaasi oo Doctor Cabdulnaasir uu ku tilmaamay iyo Khalfaan Buusaciid ay ku tilmaameen inay yihiin dad oo dhinaca Fiambire oo haatan Etoobiya iyo meeshaan la yirahdo Mooyaale oo haatan Kenya ah oo gobollada galbeed ka tirsanaan jirtay Soomaaliya ay ugu soo gaareen. Dadkaasi qaarkood waxa uu ku tilmaamay inay yihiin dad Tanganyika dhulka la oran jiray sida Tanzania, Uganda iyo Kenya, inay ahaayeen dad ilaa iyo dhulkaas oo dhan soo maray, Etoobiya ka soo baxay, halkaas soo maray, kadibna kasoo gudbeen Mooyaale iyo Fiambire. Saa darteeda buuggu taariikh buug qaybtiisa labaad waxaa weeyaan buug taariikh aad u weyn oo ballaaran oo ku leh ayaynu kaga soo xusnay. Saa darteeda waxa aynu soo sheegnay in Banaadir magacyadii ay Banaadir ay hore u lahaan jirtay aynu kaga soo sheegnay inaan buug kaga soo xusno. Hase haatee waxaynu idiin soo sheegaynaa macnaha waxa weeyaan magacyadaasi sida ay kala yihiin inaynu si gaar ah ugu soo xusi doono buugga qaybtiisii cutubkiisii saddexaad. Magacyadaasi waxa weeyaan waa magacyo dhowr ah sida Shingaan oo kale aynu magaca buugga cutubkiisa kuwaad ugu soo xusnay oo ah inuu aasaasay odaygii la oran jiray Shingaan. Shingaan oo ka dhisay Shingaan waxa weeyaan waxa uu ahaa abkoogii Muusa Aljalaali. Dadka maanta waxay u yaqaanaan Banaadir degan ama Shingaana degan reer Xaaji Muuse bay u yaqaanaan dadku. Saa darteeda ninkaasi waxa uu ahaa ninkii awoogiis ay ahaa ninkii labaad. Waxaan ula jeedaa waa markii ay Maqzuumiyiintu, waxaa loola jeedaa Maqzuumkii koowaad iyo markuu ka baxay weeyaan. Marka kadib ninkan uu soo gaaray iyo dadkii Bani Maqaadishka ay markaasi soo gaareen, taas oo aynu jeedno xilli haatan laga joogo 1500 oo sano ah muddo haatan laga joogo ay tahay. Saa darteeda waxaynu marka tahay videoga saddexaad waxaynu u gudbi doonaa cutubka saddexaad ayaynu u gudbi doonaa iyo taariikhda asigana aynu halkaasi kaga soo xusnay ayaynu kaga soo qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Cutubka saddexaad waxaynu kaga soo hadli doonaa taariikh aad u fog u fog dheer oo ah taariikhdii xiriirka ay la lahaan jireen Carabta iyo Yahuudda. Yacni waxaan ula jeednaa Yahuud baa jirtay oo kasoo gudubtay Gacanka Cadmeed oo usoo gudbay xeebaha Banaadir usoo gudbay, kuwaas oo markaasi sheegtay inay yihiin dad Carab ah, inay yihiin Muslimiin ay yihiin. Taariikhdu waxay sheegtaa in dadkaasi qaarkood ay soo muslimeen, islaameen, qaarkoodna ay ku joogeen diintoodii si qarsoodi ah. Taariikhdoodii iyo inuu oo dhab ahaan ah ayaynu qaybta saddexaad ee buugga aynu kaga soo hadli doonaa iyo halka aynu warbixinada ama tixraacyada aynu kaga soo qaadanay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.